Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa barayaasha iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Noofembar. Madaxweynaha ayaa xusay in macallimiinta Soomaaliyeed ay ku soo shaqeeyeen duruufihii adkaa ee dalku soo maray, iyaga oo u dhabar adeegay si ay u badbaadiyaan mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed una soo saaraan jiilal ku gaashaaman waxbarasho tayo leh, taasoo aasaas u ah horumarinta dalkeena iyo samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay afartii sano ee lasoo dhaafay dadaal ku bixisay tayeynta waxbarashada iyo dib u habeynta nidaamka waxbarashada dalka, iyada oo la hirgeliyay manhajka iyo imtixaan qaran oo mideysan, korna loo qaaday miisaaniyadda waxbarashada dalka. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.